Asalaamu calaykum dhammaan mucaashaqiinta xiiseysa Konami ama eFootball, meel walba adduun weynaha ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad iga daawanaysaan waa Yaki Boy Gamer, qofka idinla hadlayana waa saaxiibkiin, waa walaalkiin Yaki Boy. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha beri oo Khamiis ah gameka la keeni doono ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan muuqaalkan gudaha usii gelin, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkana aad subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furato, si muuqaal walbo aan soo dhigo uu kuu soo gaaro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan haysanaa intan oo subscriber, 5000 waxaa inooga harsan, wax aad u yar ayaa inooga harsan. Please and please, dhammaan inta subscribe noo saarin ama inta nagu soo biirin, waxaan idinka codsanaa inaad nagu soo biirtaan oo channelka aad subscribe dhahdaan, muuqaalkana aad like gareysaan. Waayahay, muuqaalkeenii ayaa gudaha usii galaynaa. Intaan muuqaalkan gudaha usii galin, waxaa jirto qaybtan oo codeynta. Waxaa jiray rule 1 ilaa iyo rule 4keeda ayaa shirkadda Konami ay soo dhigeysay, iyadoo la codeynayo ciyaaryaano ama trading, wax walbo markaasi la codeynayo. Shirkadda waxay sheegtay inay bixin doonto 2025 coins. Sidoo kale coinskaas waxaa loo qiibin doonaa 50,000 oo qof. Marka coinskaas meesha uu ku baxay ama meesha laga helayo, haddii aad u baahan tihiin, muuqaal kale ayaan kasoo diyaarin doonaa haddii aad soo codsataan. Waayahay, maxaa la keeni doonaa maalinta Khamiista ah? Sidoo kale waxaa gameka ku dhex arki doontaa maalinka Khamiista ah Players of the Weekyadan ayaa la keeni doonaa, oo u horeeyo ninkan la yidhaahdo Philip Foden, Kylian Mbappe, Darwin Nunes. Saddexdan halkaa ugu jeedaan ayaa la leeyahay ma baaqan doonaan. Saddexda halkan markaasi ugu jeedaan, waxaa jiro 11 qof oo markaasi loo saadaalinayo in beri la keeni doono. Waxaa u horeeyo ninkan la yidhahdo Philip Foden, waxaana ku xigo Rodrigo. Kylian Mbappe iyo Rodrigo labadooda shirkadda ma wada keeni doonto, mid ka mid ah ayaa la keeni doonaa. Kylian Mbappe ama Rodrigo ayaa la keeni doonaa. Darwin Nunes asigana waa la keeni doonaa. Dad badan ayaa halkaa ugu jeedaa, sidaan hadda u jeedaan ayaana loo keeni doonaa. Wax in laga bedelo waa macquul, laakiin isbedel weyn ma ku dhici doono. Ciyaaryahanada qaar in laga bedelona waa macquul. In sida hadda aan kuugu sheegay markaas shirkadda ay ku keentana waa macquul. Sidoo kale waxaa gameka dhexdiisa aad ku dhex arki doontaa epicskan ama epicgan oo Denis Law, epicska epicgan Denis Law ayaa gameka ku dhex arki doontaa beri oo Khamiis ah. Denis Law haddii beri oo Khamiis ah gameka lagu soo kordhin waayo ama la keeni waayo ama aad ku dhex arki weyso, lama keeni doono mar kale. Maxaa ku dhahay? Denis Law beri waa muhiim in la keeno. 80% waxay u badan tahay in markaasi la keeno. In la keeninna way iska dhici kartaa, laakiin 80% waxay markaasi u eg tahay in la keeni doono. Sidoo kale epics cusub ayaa la keeni doonaa oo dab iyo xola ah, oo markaasi aad ku furanaysid 100 coins ilaa iyo 900 oo coins aad ku furanaysid. Sidoo kale gameka waxaa lagu soo kordhin doonaa show time kale oo cusub, oo markaasi aad ku furanaysid 100 coins ilaa iyo 900 oo coins aad ku furanaysid, oo dab iyo hola ah ayaa la keeni doonaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in gameka lagu soo kordhin doono managers cusub, ha noqdaan kuwan ama ha noqdaan ninkan la yidhaahdo Cannavaro, ama ha noqdaan ninkan la yidhaahdo Klopp, ama ha noqdo ninkan la yidhaahdo Wenger. Intan aa hadda kuu sheegay, ama ha noqdo ninkan la yidhaahdo Zidane, ayaa markaasi la sheegayaa in gameka lagu soo kordhin doono managerskaas. Waqtiga saxda ah lama sheegin, laakiin waxaa loo badinayaa in beri gameka managers cusub lagu soo kordhin doono. Kuwan ha noqdaan ama kuwo kaloo markaasi ka xasaasisa ama kuwo kaloo markaasi ka wanaagsan ha noqdaan. Intaas ayaa la filayaa in isbeddelkaas gameka uu ku dhaco beri oo Khamiis ah. Wax kaloo ka cusub hadday imaadaan, waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka intaan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddii aad muuqaalka dhammaadkiisa aad nala soo gaarteen, maxaa diidaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furato, si muuqaal walba oo aan soo dhigo uu kuu soo gaaro?